Ahaa oo ii yimi buu ku jiray. Waxaa ka warhayaa inay jaa'ifo badan arrintaa ka soo gaartay. Wuxuu meesha u imanayay waxay ahayd inuu codkiisa ku biiriyo sidii dadkii kale oo dhaho gabadhaa walaasheena ha la taageero. Kuwo kommentiyada naga caayayay, kuwo gabadhaa inay wax la qabtaan diiday, kuwo qolalkooda ka soo tuuray, kuwo maxaan ku idhahdaa markii loola hadlay xataa dadkii ula hadlay jaa'ifeeyey baa maanta waxay taagan yihiin ordaya gabadha waa nala ka qariyey, gabadha qoladeedaa noo sheegin. Annagu gabadha markaan meesha keenaynay muhiim maahayn inaan qabiilkeeda sheegno, muhiim maahayn ilmaha xanuunsanaya cidduu yahay inaan sheegno. Muhiim waxay ahayd dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dadkay u baahnaayeen dad Soomaaliyeed bay ahayd, dadkii Soomaaliyeed oo reer kastale inaan u soo bandhigno. Tiina waa yeelnay. Ciddii sadaqa wax ku bixinaysaa waa ku ceeb, waa ku dulinimo, waa ku diinka bax inay qabiil ku eegto. Qofka ay siinayaanna inay qabiil ku eegaan iyadana waa mid waxoodii ka dhigaysa hal bacaad lagu lisay oo aakhire iyo adduunba aan waxba uga qabanaynin. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, marka qofka duruufo ay haysto, qofkaasi waa Soomaali. Waxaan arkayay nin dhalinyaro ah oo waagii hore qabiil ka hadli jiray oo maanta Talyaani ku xiran oo maalin dhowtu soo hadlay oo qaranka Soomaaliyeed le qaranka Soomaaliya ii kacale. Marka qofku markuu duruufaysan yahay waa Soomaali, marka kaletana dadkeennu iyagaa wax kala qaadqaadeen waa Soomaali. Marka waxaan rabnaa dadka aan dadkana wax u qaban karin, jecelna qol qabiil oo mugdiya inay ku xidhaan, maalinta duruufi timaadana cidlo uga dhaqaaqaan, maalinta qofkii wax ku dhacaan. Hadda dadka gabadha Malaysia joogta, Ilaahay qalbiga maxaan ku idhahdaa u qaboojiyo. Dadka gabadha hadda maaragtay u barooranaya, war Carabtu waxay tidhahdaa dirham waqaaya khayr min qidaar cilaaj. Hal dirham oo kahortag lagu bixiyaa wuxuu ka wanaagsan yahay kumanaan kun dirham oo daawo lagu bixiyo. Habeenkan halkaa keennay oo labada ahayd oo saddexda habeen ahayd oo labalabada saacadood aan ku jirnay, habeenkaasi waxtar u baahnayd, wiilkeedu u noolaa, cusbitaal ku jirtay, ciddii xasuustaa waa xasuusataa. Waxaan dhahnay kaamirada fur si dadku ugu qancaan. Waxaan dhahnay warqadaha noo soo dir, waa noo soo dirtay. Haye, maxaa naga sugaysan inaan qabiilkeeda sheegnaa? Waa maya. Qabiilkeeda dad baa sheegay oo qolalka weliba wiilku qabiilku ahaa intay tageen yidhi war gabar wiil xanuunsanaya haysata oo duruufaysan oo reer Puntland iyagoo aan qabiil sheegin baanu wadnaa ee waxa la taro, oo inta la tuuro la yidhi dadkaasi dad baahanba male. Maxay u lahaan waayeen? Bini aadan weeye, inta bini aadan leeyahay oo dhan bay yeelanayaan. Marka waxaan leenahay qiira jabaanta hala iska daayo. Maxaan ku idhahdaa gabadha walaasheen Caasho haddaan leenahay waa la hakraday. Fideogeedaan daawaday, waa ka qaracmay, tigir bay la'dahay ilmaheeda ugu tagto. Aniga waa taa, waa weydiin kartaan. Hadda waxaa laga yaabaa inuu shafka soo garaacdo oo iga xigsado mid aan maalin biyo u shubi karin. Hadda kahor waa weydiin kartaan, waa wacaa, waa ka warhayaa. Wallaahi maalina xataa intaa la hadlay baa waxaan ku idhi in adeero, mar haddaa meeshii maaragtay ay kugu dhiban tahay oo aadan guri ku haysan, magaalo kale oo gabar saaxiibadeeda joogto intaan ula hadlay aad tigid baan online kaaga soo goynayaa, laakiin dana kale bay markii u baaqatay. Walaashay waxaan leenahay waa ku garab taagannahay. Maanta lixdeeda qof oo halkaa joogta cid naga kaa xigta male. Maanta qofka wax kuu soo diraya cid kaa xigta male. Mid ku soo wacaya oo kulaha soo ooyin, maxay la ooyi weyday? Oohintaa ooyeysa waxaa laga yaabaa nafis inay u tahay. Marka waxaan leenahay dadka qalbadu madoodahay, qabiilka ku haya, qurunka ah, shilinka istustuska ku bixiya, maalinta game iyo wax daran iyo maaragtay qof dhergey wax la siinayo, halkaa maaragtay hebelka duubka weyn soo xiranaya, maalintay dan iyo duruuf timaadana la waayayo, hadhowdii marka tacsi dhacdana soo kala ordaya. Dadkaa waxaan leenahay Ilaahay idin abuurtay ka baqa, dib isugu laabta. Dad aniga eedaynaya arkayo le Shiina gabadha Malaysia joogta nooma sheegin. War waa sheegay, qolkaygaan keenay, saddex jeer baan keenay, qol kalaan geeyey, daaqadiisaan fulay, Soomaaliya oo dhan baan keenay. Laakiin waxaanan idiin sheegin waxa weeye gabadhu inay Warsangeli tahay, wiilku inuu Majeertee yahay. Qofkii aan Soomaalinimo qof baahan wax ku tarayn dulli weeye, qabiil in loo sheegana ma istaahilo. Qalbadaana madow intii intaa naga sugaysana meeshaan ka sheegnay. Qofkaas gabadha xanuunsan, wiil ilmuhu ka xanuunsan yahay, qolo uma baahna, qabiil gaara uma baahna, walaalaha samafalayaasha ee Soomaaliyeed bay u baahan yihiin. Tii baan ku celinaynaa. Caashana intaasay u baahan tahay. Gabar Majeerteena weeye, gabar Cumar Maxamuuda oo laandheera ah weeye, laakiinse carruurteedii baa cadow gaalo cad ee ka haysataa oo maanta laga yaabaa diinta Kiristaanka in lagu barbaarinayo. Qof kasta oo Soomaaliyeed, shisheeye iyo sukeeye kuu doona ha u ahaado, oo garab siinaya oo u ducaynaya oo shilin siinaya oo duruufta ay ku jirto wax kala qabanaya, dadkaasay u baahan tahay. Dadkaasaa walaalaheeda, kuwaasaa garab jooga. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 300,000 kuna gabadha gaarsiiya.
Allah, ninku laandheeraysaa oo ninku libaxsanaa.
Wallahi way taabtay qalbiga, emotional noqday. Wallahi billahi, gabadhaas Malaysia joogtay intuu Shiinu qabto qofu qabatay jirin. Habeenkii waa u dhafarnay, lacag baan u aruurinay, meel kasta wax uga qaadnay gabadhaas. Lacag la'aanna runta kuma dhicin, wax waa siin. Laakiin dadkii habeenkii commentiga Shiini ku dhahaya tiim wa shamsi, muxuu Shiina noogu sheegi waay qabiilkeeda? Waa been, waa show, wax ka jira male waxaas. Wax Ilaahay ka baqayana ma aha, waa dadku nool activity.
Eeg Daahirow, Daahirow, waxaan idiin sheegayaa inaan magac dhabo ma rabo, laakiin wax wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, afar ciyaala baan dhalay, waa tii aan waayaa. Nin commentiga habeenkii nagu caayayey oo ka dhigayey in gabadhaas wuxuba ay feegto wax lagu urursanayo baa maanta daaqada intuu soo fuulo aan dhegaystay oo arkay oo ku haya gabadhaa waa la dayacay, Shiina Cule iyo baa dayacay. War see u dayacnay markaan halkaa keenno dadka wax ugu baalkeynayna, dadkii dadka shaki gelinayey oo commentiga ka caytanaya baa ku jirtaabe. War dadkan qalbadaa jaban, dadkuna sidaa ma wadaxa aha, waa qof qof liita. Asalkeedaba waa inaa ogtihiin dadka Soomaaliya dad wanaagsan weeye. Aakhir sabaana lagu jiraa. Mid iyo laba qof, eeg, mid iyo laba qof oo xun meel walba waa laga helayaa, laakiin aakhir sabaanka calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofka xun baa kunka qof oo wanaagsan ka cod dheer oo ka qaylo badan oo idinka baxay.
Wallahi waa runtiisa wallah. War dadkaanu maxay ahaayeen? Dadka qaarkaa ilmo yaroo gabadhooda dhashay say u dhihi karaan kuwaas waa kaa, kaasna waa kaa? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. War niyo aakhir zamaankaan ku jirnaa, iska dhaafna hadda kadib dadka la sheekaysigo iska dayno. See bay waxaas kugu dhihi karaan? Laa xawla walaa quwata.
Maya, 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 eeg, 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 waxaas waxaa ku hadlay qabiil dhanna loo qaban mayo.
Xishoodkiyaa dhammaaday miya?
Waa dad waxa waaye waxa ma garata waaye. Dad qabiilka gabadhaas sheegtay oo odayaala oo muxtarimiin oo dadkii la yaqaano la arki jiray oo macruufka ahaa oo waxaa ku hadlahaa ma jiro. Inta gabadhaas yar ee garanaysana qof walba waa garan karaa. Waa hooyo, ilmaheedu Leelkasaya ma jeerteen, Leelkasaya Cumar Maxamuud uma kala laha. Ilmaheedu wuxuu u yahay waa ilmaheedii. Waxa weye iyadu waa u wada baahan tahay, inta mid ka maqan yahayna ma ledayso. Mid ay u baahan tahay maanta hadda haddii la yidhaahdo hooyaa tahaye, labada kee lagu siiyaa ama kee laguu soo horumariyaa, war wada siiya odhanaysaa. Ma kala dooran karto iyadu oo qabiil kuma kala eexaysan karto.
Aniga waxaa laygu yidhi Jarmalka ka tago, Switzerland tag oo iska ilow Cabdiraxmaan oo Ayman la noolow. Waxaasi waa maxay? Sideen ula noolaanaya? Labadayda waa wad rabaa.
Maya, maya, dadkaas dad wax magarata ah waaye. Dad ay mateli karaan oo sidaa ku matelaan wanaagaa la isku metelaa, xumaan
Daahiro, Cali Xuseen soo qabo bal ee meega sii bal waa ka dad.
haa xumaan maaragtay la iskuma metelo. Marka waxaan leenahay gabadha 300,000 kun gaarsiiya. Habeenkii dhaweyto hadda dad baa le gabadha Malaysia joog.